Shirka toddobaadlaha ah ee gobolka Banaadir oo maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaana shirka diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin amniga, nadaafadda iyo sidoo kale dardargelinta barnaamijka isxilqaan ee ay bilaabeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xubnaha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir waxauu warbixin ka siiyey shirkii maayarada dalalka Islaamka ee ku soo idlaaday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, shirkaas oo la isku raacay in laga shaqeeyo horumarinta caasimadaha dalalka Islaamka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, Saalax Xasan Carab, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey ahmiyadda shirka toddobaadlaha ah ee gobolka Banaadir ee maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Shirkii toddobaadlaha ahaa ee maanta waxaa loogu hadlay dardargelinta arrimaha ee nadaafadda, bilic soo celinta magaalada iyo dhireynta magaalada oo haatan si xooga u socota sidii magaaladan ee ula jaan qaadi lahayd magaalooyinka kale ee wadamada caalamka ee ka jira. Sidoo kale shirka waxaa lasugu soo qaaday sidii loo xoojin lahaa barnaamijka isxilqaan uu hore u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho aad ugu socdo, taasoo dib u dhis loogu sameynaya xarumihii danta guud oo ay ka mid yihiin Stadium Muqdisho, tiyaatarkii qaranka, madxafka qaranka iyo goobo kale oo muhiimi ah ee dalka.
Shacabka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa toddobaadkan ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan mid ka mid ah dhagarqabayaal toogasho u geystay guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, arrintaas oo ay bogaadiyeen madaxda maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale shirkan waxaa lagu soo qaaday arrimaha amniga oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ammaan gaar ah u jeediyey shacabka ee degmada Waaberi ee falkii ugu dambeeyey iyagoo ay kaga hortageen ee kooxaha ee falalka amni darada waday ee gacanta ay ku dhigeen. Inkastoo kooxdaasi ay dil geysteen, laakiin shacabka waxay ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan kooxdaasi, iyadoo laga soo gudbay xilligii in dad ay dad iska dilaan islamarkaana iska baxsadaan, laakiin hadda shacabka ay gacan ka geysanayaan ee sidii amniga degmooyinkooda ay ugu shaqayn lahaayeen, iyadoo la dardargelinayo ee wada shaqaynta shacabka iyo degmooyinka iyo weliba laamihii ammaanka. Waxaana sidoo kale uu guddoomiyaha gobolka Banaadir shacabka kula dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinkaba sidii loo xoojin lahaa barnaamijka diriseynta oo intaanoo idil fududeynkada wada shaqayn dhexmara shacabka, laamaha ammaanka iyo weliba mas-uuliyiinta.